Oogadiisi qayb ka mida intii la waayey, lafihii uun hadda aan aasnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Inay dhinteen oo asagu uu dilay unbaa la xaqiijiyey, asagaana qirtay. Intaas iyadaa way sugan tahay.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawada, muuqaalka aad aragto waa xabaalaha ama waa qubuuraha Langata.
Raaf xoog leh baa dhici doona ay dhahday dowladda maanta.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, idil ahaantii markasaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahayna subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Koley sidaad labada socotiin, maalmihii ugu dambeeyey waxaa isla markaasi magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, ka tagnaaba dagaalo isla markaasi Soomaaliya iyo Kenyaba udhexeeyaba. Micnaha Soomaaliya Kenya udhexeeya markaan ku oranayo, maalmihii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay aanu soo dhaafnayba waxaa Nairobi ka dhacday falal aad u xanuun badan oo isla markaasi aada loola murugoodo. Hooyo iyo labadeedii gabdhood ayuu isla markaasi gowracay oo isla markaasi mid u jarjaray. Ninkaa ka hadlayo waa Haashim. Sidoo kale gabar Deeqa lagu magacaabo isla markaasi xiriir jecel kala dhexeeyay ayuu isla markaasi iyadana inta uu jarjaray jabaanna uu ku riday ayuu qabuuraha duldhigay. Sidoo kale waxaa isla markaasi hadalhayn dhalisay muuqaaladii ugu dambeeyey ee ahaayeenba booliska Nairobi ee magaalada caasimadda Kenya ayaa isla markaasi waxa ay qaateen go-aan ah qofkii Soomaali ah oo isla markaasi wax sharciga aan wadan in lasoo musaafuriyo oo isla markaasi lagu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxay kula tahay dadka isla markaasi Soomaalida ee halkaasi ku sugnaa kuna ganacsanaysay ayaa arrinkani ka hadleen? Hadda waxaa socdo isla markaasi musaafurin dadka Soomaaliyeed lagu musaafurinayo oo dalka laga soo wada saarayo, halka dadyo fara badan oo isla markaasi nolosha lagu la'yahay oo xabsiyada lagu xareeyey ilaa iyo haddana meel ay ku egeliyeen xitaa la la'yahay. Labadaas muuqaal ayaa halkan kugula wadaagi doonaa, balse inta ka horeysa waxaanu kaa codsanaya inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkana like ii saarto, si aad saxaabahaaga usii share garayso. Waanad mahadsantiin, soo dhawaada. Waa maxay sababta dadka masaakiinta ee ku noolaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya loo soo musaafurinayo? Markii horeba sidaan la wada socnay, dadka bilaa sharciga iyo dadka sharciga wataba waa isaga noolaayeen Nairobi oo isla markaasi lagama hadli jirin, waxayna la mid tahay Soomaaliya oo kale. Waa maxay sababta ilaa iyo hadda loo soo musaafurinayo dadkaasi? Go-aanka ay qaateen ee islamarkaasi dadka ku haystaanna waa maxay? Ma kiiskii foosha xumaa ee islamarkaasi Haashim uu ku geystay Nairobi ayaa islamarkaasi ay kasoo horjeedaan oo ay leeyihiin Soomaalida dhibaato ayay noo keentay, dadka bilaa sharciga dalkeena kusoo galayeen waa in dhammaantoodba laga wada saaraa dalkan oo islamarkaasiba dalalkoodii loo celiyaa? Mise Kenya ayaa islamarkaasi naceeb gooniya ama dagaal gooniyaba u qabta Soomaaliya oo islamarkaasi kasoo wada horjeedaba Soomaaliya oo dhan? Sidaa labada socotaan, Nairobi markii ay Soomaalida isugu tagtaba waxay islamarkaasi u kala baxdaa reero reero, iyagoo islamarkaasi leh Nairobi innaga iskale. Haashimne maanta la taagan yahay maxkamadda ee sare ee Kenya ayuu islamarkaasi kasoo muuqday, waxaana islamarkaasi uu caddaystayba in gabadhaasi Deeqa isaga uu jarjaray. Ugu dambeyn Deeqa, Allaha u naxariiste, hadda la taagan yahay waa la aasay oo aaskeedii sidaad u wada jeedaa waxaa kasoo qayb galay dadiyo fara badan. Laakiinse waxa ay ilaa iyo hadda taagan tahay, maxaa dadka lagu musaafurinayaa? Muuqaaladan halkaa idinkaaga muuqda ee dadkaasi waxay ka hadlayaan musaafurinta qaabka ay u socoto iyo dadka masaakiinta ahba waxa lagu haysto. Bal muuqaaladani hal mar ila dhegeyso.
Dowladda maanta tiidahaad ha lagu talagala. Adagoo wakti xun socda haddaa lagu qabta, adaa shaqa isku leh. Adoo waxa leeyahay haddaa lagu qabta, adaa shaqa isku leh. Hadhow ma dhihi doontid guddigii ganacsatada caawi hebel, caawi inta caawi, ma jirto. Waxaa la samayni doonaa raaf cajiib leh. Ninkii waxaa yeelay wixii adinka annakaa iska halaynahayna dhibka wuxuu ka socdaa marka Soomaalidii. Waxa maanta wax dila waa Soomaali, waxa wax hadaa waa Soomaali, wax isdhaca waa Soomaali. Tii hadday dhacday markaanay tahay hadda annaka waa ka gaabsanay, waxaan u daynay dowladda inay shaqadeeda qabsata. Horta guddigan ganacsatada markii la asaasayay sideedamihii markii la asaasayay, arrinta waxay ahayd nimanka Soomaalida ah oo martida ah oo waddanka jooga oon luqadaha garanaynin aad loo dhibi jiray. Marka annaka waxaan dadkaasaan daafici jirnay, laakiin hadda arrinta waa isbedeshay. Hadda Soomaalida Soomaali laga celinhayaa. Marka tii iidahayd waxay u baahan tahay markaanay taa maadaama arrintii ay soo gashay Soomaali, nidaamkii marka hore loo shaqaynaya waa in la bedela. Markaan dadkii laga qabanayo oon u fakanayno oon annaka lahaynin ninkaanayta luqad.
Sida muuqaalkan idinkaaga baxdayba ama abahaas ganacsada ah ee Soomaalida ah waxa uu ku hadlayaba idinkaaga baxday, waxa uu sheegayaa markii hore in ay damiinin jireen Soomaalida, ay odhan jireen dadkan inaga dhankeena ka socdaan, waa ganacsatada ku nool Nairobi ee isla markaas uga caansan. Balse haddii ay noqotay dadkani ganacsatada in Soomaalida iyada ay isdisho, iyada isbaabi'iso, iyada iscunto, maxay daminayaan qofkani? Soomaali waxay bilowday inay iyada isqasho, iyada isdisho. Sida labada socoteen, hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood markuu ninkani mid mid u jarjaray, Soomaalidii muddo 3 maalin ah waa ay mudaaharaadayeen, waa ay rafaadayeen si isla markaasi loo soo qabto ninkii hooyadaas iyo gabadheedii dilay. Ugu dambeyn marka hore gacanta ayaa lagu soo dhigay, balse ma loo malaysanaynin qofka hooyadaas iyo labadeedii gabdhoodba sidaas u galay inuu Haashim yahay. Markii la ogaaday inuu Haashim yahay, arrinkani ka gaabsiya u galay, micnihii waa ka gaabsadeen oo isla markaasi Haashim waxaa u noqday nin isla markaasi la daafaco, qabiil ahaan loo daafaco. Waxaa arkaysaa dad isla markaasi Haashim daafacayo leh lama toogan karo. Marka haddii masaafurin iyo in dalka magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya laisku soo celiyo, waxaa keenayso hadday Soomaalida bilowday inay dadkii meeshaasi ku noolaa ay cunaan, ay hilibkooda jarjartaan, ay isla markaasi dab kaba saartaanba, yaa la damiinana? Dadkii ganacsatada ahay iyaga naftooda u naxayaan. Ganacsatadii waa ay mudaaharaadayaan naftirkooda, waxay leeyihiin qofkii wixii ka dambeeyo habeenkii xiliyada dambe socdo, qofkii la xiro oo la celiyo anaga nooma qabsan karo.
Dadka Soomaalida meel kastoo joogto aan u caddeeyo in maarata raaf markii la yidhahdo oo si ugu isticmaalay loolama jeedo dadka la rari oo saasaa la yeeli oo xaafadda buuqa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Ibraahim Xuseen, xogeyaha guud ee guddiga ganacsatada Islii Business District Association, markii lasoo gaabiyo oo loo yaqaano EBDA. Waxaan caddayn rabaa shalay shir ay ka qayb galeen EBDA dad naga mid ah, CEO-gu uu hormuud u yahay, in dowladda ay maarata shir amni looga hadla ay u yeertay oo hormuud uu ka yahay DCC ga amase DC ga ninka loo yaqaano iyo DOLkiisi iyo chiefafkii iyo dadkii boodha boodhaga loo yeeray. Arrintaas marka waxay tusinaysaa xaafadda waa guud ahaan inaan dadku u caddeeyaan rabaa, amnigeeda waa saxan yahay. Wax oo there is nothing wax la yidhahdo wax alarm oo mise qayle oo kala carara ma jiro guud ahaan. Laakiin waxa shirkaas loo qabtay in dadka loo sheego dadka maarata amni darrada ka qayb qaato, sida dadka la yidhaahdo superpower oo magacyo badan leh, dhalinyarada oo bilaabaha wadato, dadka telefoonada ka maarata ka dhacayso, bilaabaha dadka gelinaya masaajida laga aadi leeyahay, boodha boodhayaasha maarata dadka maarata oo boorsooyinka gabdhaha ka qaato oo mase ka boobo meelaha maarata tuugnimada boodha boodhada badan ay soo badatay, taksiyaasha oo wataan toorey amase midi amase bilaabo nin kasta.
Waxyaabahaasi uu sheegayo guddiga ganacsatada madaxdoodaba ay ka hadlayaan waxaa weeye arrinka ka taagan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxa ay sheegayaan mar kasta dhac iyo booba in loo geysto shacabka masaakiinta meeshaasi ku nool, balse kan sharciga haysto tuug ha aha haba ahaadee, haddii kan bilaa sharciga ay saaxiibada yihiin ee dalka qasayo haddii meesha laga saaro, waxay isleeyihiin kan sharciga haysto waa jabayaa. Mar kasto iyo xilli kasto iyo wakti kasto waxaa dhici karta dadka ku noolaa Nairobi caasimadda Kenya hadda la taagan yahay in isla markaasi diyaarad lasoo saaro, lagala soo dejiyo garoonka Aadan Cadde oo isla markaasi magaalada Muqdisho ay kusoo wada degaan. Bal muuqaalka xigo oo ah aaska Deeqo oo isla markaasi lagu aasay magaalada Nairobi ee qabuuraha Langata, oo isla markaasi la sheegayo gabadhani inuu Haashim dilay, Haashimna meedkeedii uu jarjaray muddo dheer ah iyo muddo bil camal ah. Intaasi dhexdooda booliska Nairobi caasimadda Kenya ba gacanta ay ku haysteen Deeqo, isla markaasi filinjer ugu jiray hilibkeedii ay baaritaan ku hayeen. Haashim maxkamadii uu kasoo muuqday waa uu ku qirtay inuu Deeqo dilay. Bal waxay la daabataa muuqaalada aaska Deeqo oo isla markaasi lagu aasay meesha magaalada Nairobi.
Gadiisi qayb ka mida intii la waayey lafihii uun hadda aan aasnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Inay dhinteen oo asagu uu dilay unbaa la xaqiijiyey, asagaana qirtay. Intaas iyadaa way sugan tahay.
Oo meydkeeda ay hayeen laanta dambi baarista Markaasna qaar ka mida lafaheedii laga helay ee quuraha Langata ay maanta aan ku sugannahay. Haddaba lafihii lasoo helay oo laisku ururiyey oo dowladda ay rakibtay oo ugu dambeynna la waayey qaar ka mida, sida gacmaha iyo lugaha qaybo ka mida la waayey, oo ugu dambeynna xitaa jamcihii hore intii keentay dowladda meeshan iyada ah, ninkii dambiilaha ahaa uu sheegay goobihii mataqaanaa lafahaasi isaga uu dhigay. Intay fiiriyeenna ay markii dambe ay dowladda ay sheegtay in dhurwa ama waraaba in lafahaasi in uu cunay.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. Waxaan halkan uga diraynaa tacsi Deeqo Cabdinuur Gadiid aada ogeydeen horay in loo dilay, dadka islaamka ay la socdeen, ayaan halkan tacsideedii u diraynaa. Gabadhaas maantaan aasnay, xaaladdeedii markay ka soo dhammaatay dowladdii oo lasoo xaqiijiyey inay iyada tahay. Allaha u naxariisto. Halkan aan ku aasnay, waxaan taagannahay qubuurihii. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii oo aan ka mid ahay. Si guudna waxaan ugu tacsiyeynayaa dadka islaamka ee Soomaaliyeed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tanoo kaleeto qof dambe ah uusan ku keenin. Waa arrin aad iyo aad u fool xun oo waxshinimo leh oo wax laga argagaxa ah ayaa ahayd. Waa qof maanta hilibkiisii iyo oogadiisii qayb ka mida intii la waayey, lafihii uun hadda aan aasnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaasheedna ma fidneeyo. Intaas waa intaas. Wixii birifa iyo wargeyn hadda weli ilaa hadda xaaliyan intii nimankii dambi baadhista aan daba soconnay waxay noo sheegeen oo reason ama caddayn ah oo dadkii hore iyo iyadaba ay u dhinteen oo la sheegay oo cad oo lagu qanco ilaa hadda weli lama hayo. Inay dhinteen oo asagu uu dilay unbaa la xaqiijiyey, asagaana qirtay. Intaas iyadaa way sugan tahay, laakiin sababtii ay dadka ninkaas uu u daayey weli lama xaqiijinin, lama hayo. Waxyaaluhu sheeg sheegay waxaan lagu qancin bay noqdeen. Intaasna intaasaan idinka leehay. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Waxyaalaha uu sheegay maxaa?
Yacni waxaan isleenahay wuxuu ka dhegaystay midyihii hore ee socday oon lagu qancin oo inay been tahay ay u badan tahay, oo been u badan tahay, inay been tahayna ay aan annagu lafta annagu aad iyo aad u aaminsannahay ayuu sheegay inay dad baa ila jiray oo igala qayb qaadanayay, wax saasuu sheegay. Dadkiina lama hayo, wax magacoo saxa uu sheegayna lama hayo. Marka wax iska beena inay tahay unbaan hadda weli ilaa hadda ku qanacsannahay. Welina baaritaankii iyo investigationka weli waa socdaa oo ma dhammaanin weli. Dowladdu xaaladda way ku dhex jirtaa. Maxkamadiisuna insha Allahu tacala saan rajeynayna waa Isniinta, waana tegayna. Intaas unbaa jirta.
Halkan waa quuraha Langata oo lagu aaso dadka dhintay, gaar ahaan qaybta muslimiinta. Waxaa maanta halkan aan ku aasnay qaar ka mide gabdhihii maalin dhaweyd la dilay oo horey saddex loo aasay, mid ka mide oo meydkeeda ay hayeen laanta dambi baarista, isla markaasna qaar ka mida lafaheedii laga helay ee quuraha Langata ay maanta aan ku sugannahay. Haddaba lafihii lasoo helay oo laisku ururiyey oo dowladda ay rakibtay oo ugu dambeynna la waayey qaar ka mida, sida gacmaha iyo lugaha qaybo ka mida la waayey, oo ugu dambeynna xitaa jamcihii hore intii keentay dowladda meeshan iyada ah, ninkii dambiilaha ahaa uu sheegay goobihii mataqaanaa lafahaasi isaga uu dhigay. Intay fiiriyeenna ay markii dambe ay dowladda ay sheegtay in dhurwa ama waraaba in lafahaasi in uu cunay. Haddaba ehelka gabadha oo maanta ka soo qayb galay janaaso weyn oo halkan ka dhacday ayaa waxa ay inoo sheegeen markii halkan lagu xabaalayay in ninkaas isaga uu qirtay oo dambiilaha isaga uu yahay, balse hadal been oo barbaganda ah uu baraha bulshada u geeyay dadka oo ah in gabdhahaasi isaga lala dilay. Ilaa hadda dowladda arrinta ayada baaritaan ayay ku wadaa, kamana hordhacayno. Baaritaanka xilliga uu imaado ayaan insha Allah ayaan dadka la wadaagi doonaa. Balse haddaan dib idin celiyo wax yar, maalmahan marka arrintaasi ay dhacday kadib baraha bulshada sawaxan xooggan ayaa isqabsaday in dadka ay leeyihiin amniga xaafadda ayaa mataqana khalkhal galay. Waxba kama jiro, ninkaasa amniga mataqaanaya mas'uulka ahaa, isagaa dhibka sameeyey, keligii buu ku ekaa siday dowladda hore inugu xaqiijisay. Haddana maalinta Isniinta ah ee nagu soo aadan ayaa maxkamadiisa ay tahay, qof kastana kasoo qaybgeli karaa maxkamadeyntiisa iyo wixii caddaymo ah oo dowladda ay keeneen oo ninkaas ay kasoo ururiyeen.
Dowladda 21 maalin bay qabsadeen. Inta ayadan 21-gaas maalin gudaheedii waxyaala badan bay soo ururiyeen oo hadda mataqaana ay keeneen. Maalinta Isniinta ee nagu soo aadan oo beri dambe ah ayaa maxkamadda la keeni doonaa. Maxkamaddaas marka la keeno, waxaa halkaas laga sheegi doonaa dembiyada ninkan uu geystay, qaabka uu geystay, dadka la geystay, wixii oo dhanba. Wax badan baa mataqaana ayaa la ogaan doonaa. Halkan isha ku haya, halkan baa insha Allah kusoo gudbin doonaa wixii ka soo kordhana. Waa mahadsantihiin.
Su'aal: Hashim meeshan baa la keenay, wuuna qirtay in isaga yahay. Marka taasi caddeyn soo maaha?
Ha, asaga wuu qirtay, laakiin dee hadalka aan ku sheegay waxa wuxuu ku leeyahay intii ninkan uu bannaanka u joogay waxyaala badan buu yuu ogaaday oo ah in dadka qaar ay baraha bulshada soo geliyeen ninkan waa lala dilay, Islaam baa mataqan lacag ku siisay. Tii buu soo qaatay. Marka wuxuu yidhi annaga dhowr milyan baan qaadanay, dhowr qof aan ahayn. Dowladda baaritaan bay samaysay, way fiirisay, ilaa iyo hadda wax caddeen ah oo la hayo oo cid kaloo la dishay ma jirto. Arrintaa iyada keligii bay ku kooban tahay. Cid kaloo hadda maanta loo soo qabtay aan ka ahayn ninkii darawalka gaariga u waday ma aysan jirin.
Haddii Hashim lagu caddeeyo inuu gabadha la dili kara, maxaa tallaabo laga qaadan?
Wallahi taa tallaabada kolley dowladda waxay saaran tahay, iyagaa mataqaana inoo sheegi doono inay xabsi daa'im ku xiri doonaan, inay si kale ka samayn doonaan. Taa dowladda iyo ehelka dadkii uu laayay iyo mataqaana yaa u qorshaysan tahay, laakiin annaga waxaan sheegaynaa wixii dowladda ka soo yeeray ma mataqaana dadku gudbin karnaa oo keliya.
Warar baa sheegayay in Hashim lagu sii daayay, waxaa lagu bixin rabo, kuwa maxaa ka dhihi lahaa?
Horta dhowr shayba waa been. Kow, waxaa beenka ah dadka qaar waxay baraha soo geliyeen Haashim dhakhaatiir baa ku wehelisay arrintan iyada oo ay ula jeedaan inay muuqaalka ay views badan u helaan bay ka rabeen, laakiin wax kama jirin. Way soo baxday, wax ninkan keliya baa sheekan ku koobneyd. Midda kale ah waa lasoo deyn rabaa, maya, taa wax ka jira mataqaana malaha. Ninkan waa serial killer, dad badan mataqaana yuu laayay. Nin xataa hadduu soo baxa xataa nagaanaya aan banaanka joogi karo mataqaana ma aha, mana si joogi karo mataqaana banaanka. Dan waxay ugu jirtaa isaga in gudahaasi uu ku jiro iyo dan ugu jirtaa dadkaas waa ku nabadgeli karaan.
Ugu dambeyn, Hashim, waxaan isdhihi karnaa dilkan uu Hashim geystay wuxuu sababay in xaafadda Islii laga dareemo cabsi aad u
Aad u weyn. Aniga lafteeda dadka qaar waa naceen, waxay leeyihiin war nin waxa saq dhaxaa soo gelinaysa mataqaana maad naga daysid oo habeenkii xilli dambe aad yeelayso. Aniga ma aha, aniga waxaan keenaa xogtii markaan soo qaada mataqaana ayaan soo geliyaa. Inta badan habeenkii mataqaana kusoo hagaagtaa oo maalinka xogta inta badan way yar tahay. Maalinka xogta waa la ururiyaa, habeenka la soo daayaa. Marka arrintan iyada ah amni darro xooggan baa xaafadda ka keenay, dad badan baa ku dayday oo dhibaato geystay, inkastoo dhimasho aysan jirin, laakiin alxamdulillah maanta xaafadda waa amni, wax dhibaatana ma jirto.
Raas ka waran?
Raafka wuu jiraa, raafka wuu jiraa oo kolley inkastoo wada hadal uu jiro laamaha amniga iyo mataqaana Islii community ay wada hadli rabaan, laakiin dowladdu iyo laamaha amniga way sheegeen wayna hanjabeen, inkastoo kilibka aanan dubin, laakiin in la duwaa fiicnaan lahayd, laakiin wuu jiraa, wax jira weeyaan.